Horta waxyaabihii igu leeyahay badnaa waxay ahayd markii aan odhan jiray xaalad kale, uu garoonkii maalin dambe uu xaalad kale galayba.
Halkan ayuu inta badan ciyaaraha ka tabiyaa Ciise oo loo garan og yahay Tony.
Garsoore Maxmuusa haata cayaarta siriga fufaya. Garsoore Maxmuusa waa soo dhameeyey cayaarta.
28-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Oktoobar, ibafurka koobkii gobolada Somaliland ayuu ka soo dhex muuqday tabinta tooska mucallaqa tabiye ciyaaraha Ciise Ibraahim Guuleed oo loo garan og yahay Ciise Tony, kaasi oo taageero badan ka helay bulshadii kala duwaneed ee sida maalinlaha ula socotay daawashada ciyaaraha Somaliland. Ciise Tony oo la hadlay telefishinka Horn Cable waxa uu sheegay inuu hiigsanayo tartamada laga ciyaaro dunida si uu fursad ugu helo inuu sii kordhiyo xirfadiisa.
Haddaan kuu sheego, waxaan soo bilaabay 2015-kii ayaan soo bilaabay tabinta cayaaraha. Haddana waxaan ku suganay garoonka Hargeysa Stadium 2020-kiiba ku guda jiraa. Waxaana jecel inaan kusii guda jiro in kasii badan taha macalliqnimada. Horta heer macalliqnimo ugu sarreeya hadda haddii aan eegno dalkeena waan ka taaganay, laakiinse waxaan jecelahay inaan dee heer kasii sarreeyo waddamada kale sida Qatar oo kale aan macalliq ka noqdo oon daadiye cayaaraha ilaa aan caalam ka siigsado.
Muddadii aad ciyaaraha naadinaysay, Ciisow, waxyaabihii kuugu la yaabka badnaa maxay ahaayeen, haddaad bare bulsho ay ahaato ama adigoo garoonka joogaba?
Waxyaabaha si layaabka badnaa ee dadkuna ay maxay ta leeyihiin falcelin kasoo sameeyeen oo dhahdeen siduu lahaa garoonka waa xaalad kale ku jira buu garoonka waa xaalad kale galay. Dee horta dee taas fanina way uga heedo, waana dee ku qosla arrinkaa.
Daadihiyaha ciyaaraha Ciise Tony ayaa sidoo kale ka waramay kelmadaha ay inta badan bulshadu ugu yeedho, kuwaas oo uu isagu adeegsado xilliga lagu jiro tabinta ciyaaraha.
Horta kulleedu badan yihiin dadka igu tilmaamaan xadaari oo kale, goolada munaasab meel munaasab taagan, way fara badan yihiin halka tilmaamyo badan weeye. Reactionada badan ee la sameeyey, falcelinta badan la sameeyey, horta waa mid fiican oo way wanaagsan tahay. Dee ciyaaraha gobollada Somalilandna si habsamiya u socdeen si wanaagsan maanta naga soo dhammaatay, alxamdulilah. Dadka intii taageeri jirtay, intii kalena waxaan mahad celinayaa si ay dhiirigelin jireen iyo dhammaantoodba.
Ciise Tony oo ka mid ah howlwadeennada telefishinka Horn Cable, islamarkaasina si toosa u tabinayay ciyaarihii naadiyada heerka koowaad ee gobolada Togdheer iyo Saaxil, kuwaasi oo si toosa looga daawanayay telefishinka Horn Cable, ayay dad badani wakhti xaadirkan u arkeen inuu xiise gaara u yeelay ciyaaraha gobolada Somaliland. Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.